Maanta waxaa xafiiska Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska lagu soo booqday safiirka dowladdan walaalahanahay ee Turkiga, Ambasador Maxmed Yilmaz, iyo ku-xigeenkiisa Cimra. Soo dhowaada. Waxaanu safiirka markii hore soo tusnay qeybaha kala duwan ee wasaaraddu soo booqday, hadday tahay qeybta TV-ga Somali National TV, qeybta labaad ee Somali National TV 2, Radio Muqdisho, Sona, qeybta wargeysyada. Hadda waxaanu fadhinaa xafiiskii wasiirka. Waxaan kusoo dhaweynayey in aanu xoojino wada shaqayntii dowladda Turkiga qeybteeda saxaafadda ay la lahayd Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska. Waxaanu aada uga sheekaysanay sidii loo xoojin lahaa cilaaqaadka warbaahinta ee labada dal, khaas ahaan in laysugu xidhi lahaa TV-ga qaranka Somali National TV iyo TV-ga weyne Turkiga TRT loo mataaneyn lahaa. Waxaanu kaloo ka wada hadalnay sidii laysu weydaarsan lahaa aqoon-yahano tababaraha wariyayaasha iyo howlwadeenada wasaaradda, sidaanu isuga kaashan lahayn. Waxaa kaloon aada uga wada hadalnay horumarinta tourismka ama dalxiiska oo aada u muhiima, Soomaaliyana ay hadda ku socoto wadadii dalxiiska. Dalxiisku wuxuu yahay qeybaha ugu muhiimsan ee dhaqaalaha usoo xareeya wadamada dunida. Arrintaasna sidii loo xoojin lahaa qaybta dalxiiska, huteelada iyo soo dhaweynaha, inaan arrimahaas ka kaashano. Waxaa kaloo xoogaa iyadana ka wada hadalnay dhaqanka. Waa laba dal oo muslina oo walaalo ah, dhaqan ahaana hadda aada isugu dhow. Bulsho badan oo Soomaaliyeed baa Turkiga ku nool. Turkiguna joogitaankooda Soomaaliya maaha wax qarsoon. Dhaqan ahaana sidii labada dal ay isugu soo dhowaan lahaayeen, ay noogala shaqayn lahaayeen dhismaha hay-adihii dhaqanka ka shaqayn jiray, sida Golaha Murtida iyo Madadaalada, meelihii kale ee xafladihii iyo festifaaladii loo qaban lahaa dhaqameedka. Arrimahaasoo dhan baa ugu muhiimsanaa. Waxaanu isleenahay walaalnimadu waa dhab, maaha af, ficil bay u baahan tahay. Turkidu waxay muujiyeen walaalnimadu inay tahay ficil. Waan soo dhaweynayaa Ambassador Mehmet. Welcome again, Mr. Ambassador. This is the Ministry of Information, Culture and Tourism, and we appreciate for your visit today. I think you have seen a lot of young, dedicated and dynamic reporters, technicians, and staffs. And this is not the last, it will be the beginning of the new relationship between the ministry and the other information institution of Turkish. Welcome again, and I would like to give you some words to say. Thank you very